Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyihiisa. Maanta waxaa marti noogu ah oo aan jecelahay in waraysi kooban laakiin macno badan xambaarsan aanu la yeelano Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr, oo aa wada garanaysaan, xilal wasiirnimo soo qabtay, afhayeennimo soo qabtay, komishineer soo qabtay iyo howlo ballaaran oo qaranka uu kasoo shaqeeyey. Waa aqoon-yahan arrimaha geeskana ka faallooday iyo arrimaha caalamkaba aqoon durugsan oo leh, maxaa ahday, siyaasadda caalamka. Waxaan jecelahay maanta inaanu bal kusoo koobno uun waraysigeennan heshiiskii dhowaan dhacay ee Somaliland iyo dalka Etoobiya dhex maray, MOU-ga hordhaca ahaa, ayaan jecelahay bal inaan dhowr su-aalood ka weydiiyo. Ugu horreyn, haddii waad la socotay, dadku way ka hadleen heshiiska faa'iidadiisa iyo khasaare ka iman, waxyaabahaasay ka hadlayeen. Haddii uu hirgalo, maxaa faa'iide ku jira? Hadduu se hirgeli waayo, maxaa khasaare ka imanaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sahan TV, Axmed Cabdiraxmaan Ceelo, aad iyo aad ayaan kuu salaamaya adig iyo bahda mataqaana Sahan TV. Waan dhowahay. Waa su-aal, waa laba su-aalood oo isa saaran oo wanaagsan, run ahaantii u baahanay inaan bulshada wixii ka daahan intii aqoontayda ah aan u iftiimiyo. Heshiiskani, Axmed, oo 1dii bishii koowaad 2024-ka ayuu la kowsaday. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay in mata ujeedadu laga leeyahay heshiiskan in dowladda Etoobiya ictiraafka magaranaysa Somaliland ay ku yaboohdo ama ay magaranaysa siiso. Itoobiyana 33 sannadood oo ay bad ka xidhnayd ay u hesho marin ay u marto badda cas ama marta gacanka Cadmeed. Gacanka Cadmeed badankiisa waxaa ma garanaysaa iska leh dowladda Somaliland, oo waxa weeye guud ahaanba badda ugu dheeray Somaliland leedahay waa ku yaalla gacanka Cadmeed. Dowladda Etoobiya baahi kheyr caadi ah waxay u qabtaa inay bad hesho, Somalilandna waxay baahi u qabtaa inay aqoonsi hesho. Haddii Etoobiya ay aqoonsato Somaliland, waa taynu doonaynay. Aqoonsigaas wuxuu inoo furayaa waxyaabo fara badan. Bulshada caalamka aynu mataqaan ka mid noqonaynaa, xidhiir diblomaasiyaed baynu yeelanaynaa, dhaqaalaha mataqa inoo soo kordhaya, dadkeena ixtiraamka iyo sharaftii ay mataqa caalamka ka mudnaayeen intaasoo sano ka sugayeen helaya, baasaboorkeenu qiimuhu yeelanayaa, maalgashiga iyo magaranaysa ku dhiirashada in Somaliland la maalgashado way magaranaysaa kor bay u kacaysaa. Golayaasha ama ururada dowli aan dowliga ahayn ee madaxa bannaan leh sida African Unionka, ururka Carabta, ururka Islaamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Somaliland mid bay ka mid noqon karta, walow ay waqti qaadan karto. Saas daraaddeed, haddii heshiiskaasi, Axmed, oo hirgalo oo ma garanaysaa yacni noqdo sidaa Etoobiya iyo Somaliland ay ugu heshiiyeen, inuu sidiisaa ku hirgalo oo ay Somaliland la aqoonsado oo Etoobiya aqoonsato, faa'iido weyn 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 ba ay noogu jirtaa guud ahaan qarankeenna, gaar ahaana gobolka Geeska Afrika. Waxaa weeye isbeddel weyn oo siyaasi ah oo aan hore looga sii saadaalin karin ayay ka abuuri kartaa. Waxaa iman karaa tartan xagga mataqaana badaha ah. Etoobiya markay marinka badda cas ama gacanka Cadmeed ay ku yeelato saameyn, hadday noqoto saldhig military iyo hadday dekad noqotoba, baahidii Etoobiya ee ay mataqana inta badan ka hadlaysay qeyb ka midihii waa la daboolay oo Somaliland baa dabooshay. Baahidii Somaliland ay qabtaa ictiraaf iyo inay mataqaana qadarin beesha caalamka ka heshana iyadna waa imanaysa. Marka dadka iyo dalka iyo danta ummadeenaba ictiraafkaasi aad buu ugu wanaagsan yahay. Haddii laakiinse uu hirgeli waayo, anigu waxaan leeyahay hirgelinta ayaa ka khasaara yar inuu hirgeli waayo, waana sababeynaya. Soomaaliya waxaad ogtahay, Axmedow, waqtigan xaadirkaa inay geed si dheer iyo geed hoos saraba geed u fuushay sidii Somaliland u carqalidin lahayd, ay Somaliland u odhan lahayd waa dal naga mid a. Hadday tahay ururka Carabta, ururka urur goboleedka IGAD, UN-ta, ururka Yurubiyaanka, wadamo fara badan lobby waxay gashay, yacnihii dadaal iyo ma garanaysaa yacnihii muxuu xafiiltan siyaasiya oo heer caalamiya. Iyadu Soomaaliya, Somaliland waxay mataqaanaa yacnihii ay dheer tahay, waxay ku fadhidaa kuraasidii caalamka oo dhan, ururada oo dhan, hadday tahay ururka IGAD, hadday tahay ururka African Unionka ama qaramada ururka Afrikaanka, hadday tahay ururka Qaramada Midoobey, ururka Islaamka, waxaasoo dhanba kursigii Soomaaliya ku fadhida. Meel walba dacwad bay gudbisay. Dalkii Soomaaliyeed baa la kala goynayaayey, Soomaaliya xorriyadeedii iyo mataqaana sugnaanshihii magaranaysa
Dhuleed iyo kii xuduudeed iyo madax banaanideed baa lagu soo duulay.
kii xuduudood Banaanideedii baa lagu soo duulay. Waxaad moodaa markaa Soomaaliya haddii ay mataqaana Etoobiya iyo Somaliland heshiiskaa ka dhibayn waayaan, khasaaraha labadoodaba ka soo gaarhaya ayaa wuxuu ka badan yahay Faa'iidada.
faa'iida.
Marka waxaa maadaama khasaarihii uu ka badan yahay hirgelin la-aantiisu, Somaliland iyo Etoobiya waxaa mataqan ku khasabaa in wixii ay ku dhawaaqeen.
Iyo wixii ay mataqaana isfahanka ay mataqaana yidhahdeen waa isfahan, si dhaba loo hirgeliyo. Marka khasaaraha la eego, Somaliland 33 sannadood bay, Axmedow, mataqaana ay dooneysay inay beesha ictiraaf ka hesho. Geed sare iyo geed dheer baynu u fuurnay inaan ictiraaf helo. Weliba dal hal dal oo ina aqoonsada ma jiro. Maadaama Etoobiya maanta ay mataqaana tiri waan idin aqoonsanaya, iyadoo danaheeda ay naga dhex aragtay, 33 sannadood bay horey noo aqoonsan lahayd haddii Etoobiya na aqoonsanayso, laakiinse maanta dan ay leedahay naga dhex aragtay. Dantaas horeba u jirtay, laakiinse prime ministerka Abiy Axmed baa wuxuu ku baraarugay in Etoobiya ay ka faa'iidaysan karto badda Gacanka Cadmeed ee Somaliland iska leedahay. Haddii heshiiskaasi hirgeli waayo, khasaaraha imanaya waxa weeye ummadda Somaliland khasaaro ku leeyahay, sababtoo ah waxaa caddaanaysa inay Soomaaliya ka mas-uul tahay. Si ay u caddaato Somaliland in dal ka madax bannaan taariikh ahaan, dhul ahaan, xuduud ahaan, intaba ka madax bannaan Soomaaliya u yahay, Somaliland waa inay ku dhiirataa oo Etoobiya kontaragaas ama heshiiskaasi isfahanka laga dhameeyo.
Waa tahay, waad ogtahay Soomaaliyaad soo hadal qaaday, madaxweynaheeda dowladda federaalka Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraheeda, gudoomiyaha labada gudoomiye labada aqal, siyaasiyiinta, wasiirada, suxufiyiinta, dhammaantood way hadleen. Dagaal weyn baana Somaliland ku socda. Dowladda Somaliland iyo dadka Somaliland waxaad moodaa inay hurdaan, gaar ahaan xukuumaddii heshiiskan soo gashay ee keentay heshiiskan, ee ahayd inay heshiiskan riixdo, ummadda ka dhaadhiciso, warbaahinta ka soo bandhigto, hadasho, wasiiradeedu hadlaan, siyaasiyiinteedu hadlaan, xubnaha ilaa agaasimayaasheeda guud iyo agaasima waaxidadeedu hadlaan. Way aamusantay. Waa maxay sababtu?
Wallaahi arrin isweydiin la weeye, Axmedow. Somaliland maanta weerarka iyo mataqaana ka af iyo ka dhul iyo weerar af iyo adinba ayaa ku socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh maalin walba ama wiig walba ama saacad walba ama telefoon buu ku hadlayaa ama Twitter buu ka hadlayaa.
Dhakafaar buu qaaday.
Masaajid buu ka hadlayaa ama meel fagaaro uu ka hadlayaa. Wuxuu iibin Ilaa masaajidadii buu ka hadlaya.
Ilaa masaajidadii buu ka hadlaya.
Wuxuu leeyahay dhulkii Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, min Lowyacado ilaa Kismaayo innagaa xukunaa. Somaliland waa dal inaga mida, innaga waa gobol inaga mid ah. Hayaay ka soo kacay. Prime ministerku wuu hadlaa, gudoomiyaha labada gudoomiye labada aqal way hadlaan, siyaasiyiinteedu way hadlaan, aqoon-yahanyadeedu way hadlaan, sida aad sheegtay wey. Nasiib dar xagga Somaliland weli waxaba yaraatay maalintii uu madaxweynuhu hadlay ee u horreysuu yimid ayaa hadal madaxweynuhu ummadda la hadla ugu dambeysay.
ee u horreysuu yimid Iyo wasiirka warfaafinta mar isna yar
wasiirka warfaafinta oo dhowr jeer isna hadlay. Waxa weeye faraqa udhexeeya waxa weeye Somaliland waxaad moodaa inaanay ku baraarugsanaynba qiimaha waxan ay leeyihiin. Dadku ma rumaysna oo iyo maadaama 33 sannadood sanad walba ictiraaf ay sugayeen, malaha ma rumaysna ayaad is odhanaysaa. Ma xukuumaddan doorkeedii ka soo qaadan inaynu hurudno, aynu daawano un mata weerarka inagu socdo? Horta dee waa waxyaaba mataqaana aan ina anfacayn. Waxa looga baahan yahay madaxweynuhu inuu wiigii at least labadii wiigba inuu mar dadka la hadlo, u sheego waxa ma garanaysaa socda, saameynta ma garanaysaa yacni ay nagu leeyihiin. Waxan hadalka Xasan Sheekh hadalka madaxweynaha u dhigma. Xasan Sheekh maalintu kastuu hadlo, madaxweynuhu ama ha kaga horeeyo ama ha kaga dambeeyo, ha hadlo, waa lagama maarmaan. Golayaasha qaranka, guddoomiyaasha golaha, golayaasha wakiiladu waa inay hadlaan.
Iyo guurtida iyo wasiirada, agaasimayaasha.
guurtida iyo golaha wakiiladu, Wasiirada, agaasimayaasha guud.
Qof kastoo xil ka haya dee dalka.
qof Kastoo xil ka haya waa inuu bulshada markaa la jiheeyo.
Iyo aqoon-yahankiiba ama yaan waxba hayn.
Faraqa kale inoo dhexeeya waxa weeye aqoon-yahanka mataqaana Soomaaliya, aqoon-yahanku way ka faa'iidaysataa, way engage garaysaa, way mataqaana Way u yeedhaa, way la tashataa.
Way u yeedhaa. Tiifiyaday fadhiisiyaan, banalay galaan.
Banalay galaan, dooday galaan. Waxa laga doodayana waxa weeye wax kale maaha, bad jacaylka ma aha oo haddii Soomaaliya baddu Soomaalinimo kama ahe, waa xasad iyo xin ku aadan Somaliland unbay Soomaaliya ka hadlaysaa. Ummaddeenu marka inay gacmaha intay laabtaan yidhaahdaan mataqaanaa wax baanu sugaynaa, horta waa laga wanaagsan yahay. Mas-uuliyaddan in ummadda la jeheyna xukuumaddaa leh, weliba madaxweynaha leh. Anu waxaan leeyahay, haddii aad madaxweyne dadkaaga la hadli weydo, cid kalaa la hadli doonta,
Cid kala jihayn doonta.
Cid kalaa jihayn doonta. Dadku waxay u baahan yihiin in la jiheeyo, in loo sheego, in loo xog warramo. Hadalka ugu qiimaha badan le ay dadku maqli karaan waa hadalka madaxweynaha. Hadalku madaxweynuhu yidhaa cid ka daba hadlaysa ma jiro. Cid walba waxay odhanaysa madaxweynaha sidaa yidhi, maadaa beenin kara? Marka habay koobnaato, 2 minit ama 3 minit ha ahaatee, madaxweynuhu inuu la hadlo wiigii dad mataqaana hal mar ummadiisa, inuu xaaladaha mataqana nabadgeliyo, kuwa nololeed, kuwa dhaqaale, hirdanka mataqana lagu jiro mataqana meeshan Somaliland, waa inuu madaxweynuhu ummadda usoo sheegay ama golihiisa wasiiradu. Iminka dowladda Etoobiya saxaafadii xitaa Axmaarada ahayd ee kasoo horjeeday Abiy Axmed ayaa habeen walba Mataqan waxay ka hadashaa faa'iidada Etoobiya ugu jirta.
ayaa habeen walba soo dhaweynaysa, waxaa ka hadlaysa. Way promote kartaa, faa'iidaday ka hadlaysaa.
Faa'iidaday ka hadashaa. Saxaafadda Etoobiya hadday tahay Umay kala hadhin.
Umay kala hadhin.
Xisbiyadu umay kala hadhin. Golayaasha umay kala hadhin.
Kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaaba waxay mataqaan si weyn uga hadlaan danta Etoobiya ugu jirta, ma garanaysa, heshiiska ay Somaliland la gashay. Innaga dadkeeni waxaad moodaa inay hurdaan oo aan aqoon-yahankiina laga faa'iidaysanayn, kii aragtida lahaana aan loo yeedhin, xukuumaddiina aanay roolkeedii ka soo baxayn. Madaxweynuhu waxaa lagama maarmaana inuu howlaha kale ee qaranka maanta intuu geesiga riixo arrintaasi uu mataqa Etoobiya lala soo galay uu ka mara dhaliyo, uuna ku dhiirado inuu saxeexo heshiiskaasi, sababtoo ah faa'iidada inooga imanaysa haddii aynu mataqan saxeexno waynu soo sheegnay, laakiinse haddaynu saxeexi weyno khasaare weyn baa inooga imanaysa. Soomaaliya waxay caddaynaysaa in Etoobiya iyo Somaliland oo isku lafan labadaba ka adkaatay.
Xuseen, waad ku xidhan tahay caalamka, xidhiidhka caalamiga iyo siyaasaddana aad baad ugu dhex jirtay, wax badanna waad ka baratay. Marka tone, diplomatic toneka lagu hadlaya adduunku dee si waadixa uma odhanayo waxa iyo waxaa la joojiyo. Ta kale, marka dal laga hadlayo sovereigntygiisa iyo territorieskiisa iyo unitygiisa laga hadlayo, dal waliba wuxuu odhanaya dalkaa hala ilaaliyo xorriyadiisa, madax banaanidiisa dhuleed, tiisa maxaa ahayday, xuduudihiisa. Waa arrin ka go-an adduunka oo dhan. Labada dale isnaceba ayaa odhanaya dalkaa hala ilaaliyo xuduudihiisa. Marka shirarkii u dambeeyey aad indhaindhayso, kuwii IGAD, Midowga Yurub wixii kasoo baxayay, Midowga Africa wixii kasoo baxayay, Commonwealthko kale oo xalay aynu labadeenu wada eegeynay wixii kasoo baxayay, Maraykan wax kasoo baxayay, intaa xuduudan bay ku eg tahay. Marka Masar oo ka badheedhay laga reebo, dal ilaa imika Etoobiya yidhi Etoobiya waxaan waad ku khaldan tahay, Somaliland iyo Soomaaliya dhul Soomaaliyeed baad weeraraysaa ma jiro. Toonka lagu hadla waa ka diblomaasiyadda, laakiin qolada Soomaaliya waxaad moodaa in maadaama sidaad sheegtay kuraastii ay ku fadhiyaan ay meel walba ka rideen, oo tii u dambeysay uu golaha ammaanka ee 15-ka wadana ku rigliga ammaanka uu Xasan Sheekhiyey waraaq ah in fadhi deg dega laysku yeedhay, inkastoo Faransiisku ishortaagay oo laga yaabo bil ama 2 bilood kabacdi in dub haddana arrinkaa loo naaqishay, laakiin imika la cancel gareeyey maadaama Faransiisku ishortaagay oo yidhi wax maxay arrimaha Etoobiya Soomaaliya ka hadlaya golaha lama keeni karo. Markaad eegto toonka lagu hadlayay, ma yahay mid Soomaaliya u dana oo Soomaalidu ay meel ku gaadhay?
May, anu ma qaban leeyahay. Toonka lagu hadlayo waxa weeyaan xorriyadda dhuleed iyo sugnaanshaha xuduudeed ee Soomaaliya.
Taana weligeed ilaa 91-kii waa la odhan jiray.
Waa la odhan jiray, laakiinse cid tidhi Somaliland waa gobol ka mid a Soomaaliya iyo Etoobiya way ku qaldan tahay faragelinta Soomaaliya ha ka dayso ma jirto. UN-tuna may odhan, Ururka Afrikaankuna ma odhan.
Xitaa qaarkood waxay soo wada qaadeen, aan kaa dhex gale, wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya in la soo celiyo oo dialogue laga dhigo, concern arrinkii wadahadal laga.
Run ahaantii luqadda diblomaasiyadda ayaa waxay faraysaa dadku inaana hadal qayaxan oo cad oo farta isku fiiqa inaan mataqaanaa kor loo qaadin. Soomaaliya waxna waa lala rabaa, waxna waa lala diidan yahay. Danta Etoobiya reer galbeedku waxay diidan inay ka hor yimaadaan, sababtoo ah xuquuq qodobka 125aad ee mataqa UN ta wuxuu dhigayaa waddanka bilaa baddihi, waddanka badda lehi waa inuu mataqa sifo salmiya uga faa'iideysaa. Etoobiya may odhan Soomaaliyaan qabsanaya, Somaliland baan qabsanayana may odhan. Waxay tidhi iskaashi, horumar iyo wada shaqayn labada labada ummadoodba u faa'iidaa ayaanu base ka kiraysanaynaa matalan Somaliland gacanka Cadmeed.
Lease waa
Bulshada caalamku horta arrintii 1da bishii koowaad dhacday sanadkan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ummaddiisa uu la wadaagay, isagoo afkoodii ay fahmayeen ku hadlaya, oo yidhi madaxweyne walba danta ummaddiisa ayuu u darban yahay, aniga ta Somaliland baa iga go-an. Uu inoo sheegay in Etoobiya ictiraaf ay diyaar la tahay, inaguna dhul aynu bad aynu 20 kilomitr aynu dhaafsanayno. Horta waa war weyn warkaasi guud ahaan adduunkao dhan intay Somaliland jirtay. Marka mataqaan la isu eego inta jeer ee laynaga hadlay iyo iminka inta bisha, inta maanta 21-ka laynaga hadlay, bishana ka badan. Waa wax weyn oo beesha caalamka Idaacad kasta ayaa Faransiisku, sidaad sheegtay, ciidamada Itoobiyaanka ee badda isagaa tababaray.
Idaacad kastaad furtaa. iyo telefishin kasta.
Xalay oo ugu dambeysay ninka speakerka guriga ah, Assemblée Nationalka la yidhaahdo, ayaa dhigiisa muxuu ahaa Etoobiya la hadlayay, hadday noqoto qalab iyo hadday tababar noqotoba, navyga ama ciidamada badda Etoobiya sidii loo sii dardargelin lahaa ayuu, ma garanaysaa, yacni kala hadlayay guud ahaanba. Markaa toonka ama mataqaan habdhaca, ma garanaysa, luqadda lagu hadlayo marka la eego arrintan, ma garanaysa, hadalhaynta badan keentay ee in Etoobiya Somaliland aqoonsanayso, Somalilandna ay mataqaana bad ay siinayso mataqaana dhulxeebeed 20 kilomitr oo gacanka Cadmeed ku yaalo dhulkeena baddeena, waa wax run ahaantii saameyn badan ku yeelatay.
Waxaad moodeysaa isku dheelitirka siyaasiga, ka dhaqaale, ka nabadgelyo, ka amni ee Geeska Africa inay wax weyn ka bedeli doonto. Guud ahaana ilaa iminka ma hayno cid Etoobiya intay farta ku fiiqdo African Unionka oo Addis Ababa degani guriga lagu saxeexay ee mata MOU-ga lagu saxeexay oo guriga ku dhegan guriga mata Jaynuhu dhisay African Unionka. Cid Etoobiya intay farta ku fiiqday tidhi waad qaldantihiin, xadgudub baanad xuduudeed iyo mid qarannimo ayaad Soomaaliya ku wadaan ee ka daaya may jirin. Marka guud ahaanba Soomaaliya ama ha rafato ama mataqaanaa marathons diblomaasiyad ha gashee, waxaan filayaa beesha caalamku responsekii ama reactionkii ama jawaabtii ay ka filaysay horta inaynay ka helin, laakiinse intii ay mataa dadaali karaanba way dadaali kareen, way dadaalayaan.
Magaca sharciyadda Soomaaliyeed ay haystaan ay ku carari kareen.
Sharciyadaas golayaashii mataqaanaa ii sheeg yani caalamka looga talinayay kuraasidoodii bay ku fadhiyaan, UNT kursigoodii iyaga ku fadhiya, ka African Unionka, IGAD, ururka Islaamka, meelo badan. Marka hadday noqoto qoraal iyo hadday hadal noqoto, waa iyagoo horta dadaal kuma yara, laakiinse cidda dadaalku ku yaryahayn anugu aan mataqaanaa ii sheeg yani aan run ahaantii aan leeyahay baraaruga oo waxaa loo baahan yahay inaan hurdada ka kacno oo ummadda Somaliland, xukuumad iyo mataqaa shacabba.
Waa tahay, gabagabadaynu soo gaadhaynaa, waana maxayday interviewgeenu wuxuu u badnaa uun arrintaa taagan ee caalamkaba ka taagan oo doodaha maxay Aljazeera u dambeysay Inside Africa habeen hore oo kale, Mark Biden iyo Kamaal ama Jamaal oo xildhibaan laga soo doorto deegaanka Soomaalida oo federaalka Etoobiya ku jira iyo Cabdiraxmaan Caynto oo kale dood weyn bay galeen oo 27 daqiiqo socotay oo weliba wariyuhuna ay si fiican u daadihinaysay. Arrintaasaa lagaga hadlayay Mark Biden iyo xildhibaanka Etoobiya kasoo jeeda labaduba. Mark Biden oo de Somaliland aada ula socday, Soomaaliyana shaqa ka haya, wuxuu aada u sheegay in maxay tahay arrintan ay Soomaaliya ku dawaqday ee ay Somaliland daba taagantay ay marka hore ku fiican tahay in Soomaaliya ay xagga Somaliland kasoo bilowdo, waayo Etoobiya waxaa keenay Somaliland galaan waxa fayl waxa weeyaan wuxuu yidhi gaab ku yimi maxay tahay wadahadaladii iyo Somaliland oo 33 sano sugaysa oo sugi karay. Haddii dadka reer Somaliland aanay weli fahansanayn muhiimadda ku jira, waayo dad badan waxay qabaan arrinka Soomaaliya ka cadhaysiiye ka cadhaysa inaanu bed la kareeye ahayn ee arrin ku dhex jira ictiraafka uu yahay. Dadka weli aaminsan Etoobiya iyo baa idin qabsanaysa, Etoobiya lasoo kaxaynaya, walaalaha laga goynaya, Soomaali waa walaadeen, dadkaa maxaad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay horta caadifadu inuu shaqeeyo ma shaqeyso ma waa inuu caqligu shaqeeyo. Ummadda Somaliland waxaa la yidhaha Soomaalinimadu horta Somaliland bay ka bilaabantaa kuna dhammaataa. Haddii jiro jacayl Soomaaliyeed iyo haddii jiro danayn Soomaaliyeed iyo haddii jiro u diirnax Soomaaliyeed, horta Somaliland baa loogu yimaadaa, Soomaaliya aynalama qabto. Haddii ay ummad Soomaaliyeed u danaynayaan, horta iyagaa noqon lahaa kuwii ugu horreeyey oo odhan lahaa: "Waryaadhaheen, idinkaa noo yimid, idinkaa qarannimada Soomaaliyeed keensan, maantana aynu noqono labo dal oo walaala ah oo isweheshada," oo Jabuuti ummadda Soomaalidu ay u badan tahay, saddex wadan oo mataqa bariga ka xiga Etoobiya oo IGAD iyo Jamciyadda Quruumaha kale, African Union kaba isgarabsada aynu noqono. Horta gobonnimada way qaadan waayeen laga bilaabo 60kii, Axmed, oo ilaa maantana cidda dibindaabyada iyo mataqaanaa isha danaysiga dan Soomaalidu ay leedahay ku baabi'iyey waa reer koonfureedka weeye. Axdigii aynu wada galay 60kii ee shuruud la-aanta aynu ku saxeexnayna cidda ka baxday waxa weye waa reer Soomaaliya. Haddii ay Soomaaliya ku doodeyso midowgii baa jira, anigu waxaan leeyahay midowgii waa hore ayuu dhintay, sharciyan iyo qaanuuniyan iyo si walba. Midowgii wax alla wax ka yaalla ma jiraan. Waan tusaale kuu soo qaadanay, marka laga tago awood qaybsigii 60kii ani reer Somaliland shuruudo cad ku xidhin inay ma garanaysaa yani wax la qaybsadaan. Hal urur oo la odhan jiray Somaliland Officers Union, oon urur siyaasadeed ahayn, oo Allahu nase Cumar Carte Qaalib uu hogaamin jiray, ayaa wafdigii ugu horreeyey ee magaranaysa koonfur ka yimaado, Aadan Cadde oo markaa ra-iisul baarlamaan ahaa uu soo diray, oo nin la odhan jiray Maxamed Sheekh Gabiyow ayaa watay. Dabeedna intaanay la kulmin dowladdii laga dhisay Somaliland waagaas iyo baarlamaankeedii, ururka Somaliland Union Officers ya ama ururka saraakiisha mataqaana Somaliland oo Ingiriisu sameeyey oo uu magaranaysaa isheeg yani fikirkoogana ku koray ayaa waxay yidhi: "Madaxweynaha haddaad qaadataan, prime ministerkaanu qaadanayna; wasiirka arrimaha dibadda haddaad qaadataan, ka arrimahaanu gudahaanu qaadanayna; jananka ciidamada haddaad qaadataan, ka booliska," wax walba equal share. Dabeed iyagoo ku qancay oo waayahay yidhi ayaa golihii baarlamaanka ee Somaliland ee waagaasi 17kii bishii February la sameeyey lala yimid. Dabeedna xukuumaddii Markaa Somaliland intaan xornimada la qaadan ka hor waxay wax shuruudanu ku xidhana ma jiro. Midowgii sidaa ku dhacay ee aynan wax shuruuda ku dhicin, ciddii ugu horreysay ka baxday horta waa Soomaaliya. Janan reer koonfureed oo la odhan jiray Siyaad Barre ayaa baarlamaankiina laalay, baarlamaankiina kala diray, constitutionkiina mataqa laalay, afgami militarina.
Dowladdii rayidka ahayd
Laga bilaabo maalinta 22-kii Octoobar 1969-kii, Soomaaliya awood iyo xoog bay ku haysatay Somaliland, sharci kuma haysan. Taa waxaa ka daran cidhibtirkii iyo magaranaysa iyo muxuu ahaa yani dagaalkii sida xun ummadda Somaliland loogu xasuuqay. Waxaa ka mid a waxay mata taasina waxay kutusaysaa in intaasoo jeer uu buray heshiiskii midowga. Ugu dambeyntii
Federaal ilaa federaalka la soo gaaray.
Ilaa federaalka la soo gaaray.
Hayle kumaynaan heshiin federaal.
Republic Soomaaliya waxa la yidhahdaa, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baynu ku heshiinay.
Somali Republic.
Somali Republic baynu ku heshiinay.
Heshiin, ha.
Kumaynaan heshiin jirin wax federaal la yidhahdo. 33 sannadood ayaynu Soomaaliya ka maqannahay. Intaynu ka mid ahayn waxa ka badan intaynu ka maqnahay. Sidaas daraaddeed ummadda reer Somaliland weli ku dhegan qiirada iyo mataqaanaa ii sheegay yacni Soomaalinimo. Soomaali waynu nahay, yes, Soomaali innagaa keennay, innagaa Soomaaliya, Soomaalida dhabtiina waa Laakiinse way socon weyday.
Laakiin way socon weyday.
Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad jiritaankaaga cid kale aanaad u daba fadhiisanee difaacdo. Xukuumad iyo shacab, ganacsade, wadaad, suxufi, intuba waxaa loo baahan yahay inay isgarab taagaan siduu qarankani qaran jiro uu noqon lahaa. Caadifadda yare hoose iyo xafiiltanka yare hoosena in laga baxo. Jahayntan waxaa looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay golayaasha qaranka, golaha xukuumadda iyo labada golo qaran. Waxaa looga baahan yahay saxaafadda oo door muhiima aad ku leedihiin, oo run ahaantii saxaafadda Soomaaliya say u dagaalamayso waad arkaysaa. Ta Somaliland aan wax damiirkii ka qaadan kara maayo. Waa lagama maarmaan in, ma garanaysaa, qof walba uu roolkiisa qaato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr, oo interviewga kooban aan kula yeelanay magaalada Hargeysa. Xuseen, aad baad mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayna waqti aadna siisay.
Jazakallah, aad baad mahadsan.
Intaasa aynu waraysi kusoo koobina. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.